Liida ayaa wakti ku qaadanaya. Alla qurux badnaa xeebta Liida, jawigeeda macaanaa. Haye, halkan waa xeebta Liida, ma ahan Sweden, ma ahan Denmark, ma ahan UK, ee waa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xeebtaa sidaa u quruxda badan leh aad arkaysa, Allah ayaa noogu deeqay, alxamdulilah. Baabacatooshara xeebtii ayuu ku sugan yahay, waqti ayuu qaadanayaa. Muuqaalka like garee, share garee, saaxiibadada garsii, cimaamada ku tuur. Master Ben caadi ma ahan, meeshiisii ayaan imaaday, xeebtii ayaa waqti ku qaadanaya. Haye, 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 cayuumin, alxamdulilah. Ha gudbin, share garay. Maasha Allah, Ilaahay hanoo dambi dhaafo insha Allah. Haye, waa xeebta Soomaaliya, halkan waa magaalada Muqdisho, caasimada ummadda Soomaaliyeed. Waaw, haddii aad muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, ciid wanaagsan waxaan ku leenahay. Adigoo like garaynin oo share garayna ha gudbin. Doonta quruxda badneed, bulshadii oo aad u qurux badan ayaad ka helaysaa. Innaba caadi maahan xeebta Liido. Alloo noo daa ayaan leenahay Liida, alxamdulilah. Share garay muuqaalka.
Ummad Soomaaliyeed mar walba ninka waxa weeye horumarkaan ka shaqeynaa, Mr Bain waa idin taageersan yahay. Catoosh laftigiisa atoore oo horumarka ka shaqeeya waaye, sababtoo ah Mr Bain uu saaxiib leeyahay iyo ummad Soomaaliyeed oo dhan uu saaxiib leeyahay. Dhayladu ka cunaa waddankan, dhayladii iyo gabdhihii wax dhan waa isku haystaa ninkan, waa laga yaaban yahay gowdhe. Laakiin waxaan hadda u jeedinaynaa dhinaca isboortiga. Hadda wixii ka dambeeyey contract wuxuu saxiixayaa oo 6 bilood oo gym ah Mr Bain inuu shubo oo six pack banaanka.
Mr. Ma laga yaaba maadaama baddii inta ay tahay inaad doonkan oo dadka dalxiis u wad?
Absolutely, wax fiican oo ka hadlay. Fiiri, horumarkaan ka hadlaynaa. Doonta meeshaan aa kaa qaado oo ilaa ay xeebta gudahaas ku geynayso, cuntadii inta aa ka qaadato oo Mr Bain cuntadiisaa qaadatay.
Hal maalin aa la duubi doonaa dalxiiska Mr.
xaggaa ku soo cunay.
Bean.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, iyo badda waay. Haa, sideedaba waxa waaye Catoosh oo meeshaan oo ma arkin oo maanta kuu daahfuray iyo Mr Bain wax weyn ay ku wadaan ummad Soomaaliyeed. Waa inaad ma arkin oo muxuu ahaa aad noloshaada farxad gelisid.
Dietka waa laga saxa.
Dietka ogow, muhiim waaye. Cuntadaada high protein, complex carbs waa inaad cuntid. Exercise waa inaad samaysaa.
Adaa sokor badan ma cabtid.
Sokor maba jirtaba, maba la sheegi karaba. Sokor maba is arki karnaa baaba, wax la shiilayna ma is arki karnaa baaba, wax oo dufan ka samaysanna sida Catoosh. Catoosh waa dejiyaa leh, wax kasta oo ka hor yimaada waa dejiyaa.
Ayaadhaa waxaa laga yeela tifo.
Tifo waa laga helay, caadi maaha. Maxaa samaysay tifoga marka laga helay?
Tifoga waa iska daawey, aniga hal midaa ku fiicana.
Haye.
Xanuun haddaa laga sheeg waa isdaaweyna.
Waa isdaweyne, beesaa haysataa saa waay. Shaafta waay, dhakhtarka xitaa shaafta le waay, meel walba daawada xitaa la qaadanayo shaafta le waay.
Caadi maa, waa u jeedaan Master Bin waxaa haysataa xeebtii oo aad iyo aad hawo macaan, jawigeeda degee. Qaybta sare waa xeebtaas sidaa u quruxda badan leh aa arkaysa, waa xeebta Liido, xeebaha kale ma ahan. Marka waxaa idin leenahay wax walba helaysaan oo aad u baaneedeen. Master Bain maanta laga bilaabo iska diiwaangeli, ka faa'iidays fursaddan. Meel walbaa ka joogta gobolka Banaadir, waxaa leenahay meeshaan yaa la moogaanin. Cunadii, gymkii, kafatarigii, garoonkii, wixii oo dhan, xitaa dhaylow keenay.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ummad Soomaaliya idiin sheego, qurbaha waxa weeyaan waqti badanaa ku soo dhumiyey oo aan ku soo faa'iiday. Macnaheeda waxa weeye xeebtan dhulkan Ilaahayna siiyey isqabqabsi uma baahno, aaduu nooga badan yahay.
Waa isku agna baasaboorkaada amaa ku baxa.
Maya, aniga xabsi ma ku hogaaminaya saacadda. Ninkii waxaa lagu xirtay Bulgaria iyo East Europe baa lagu xirtay iyo ma rabna abaaba. Waxaa idiin sheegaya ummad Soomaaliyeed, xeebtan quruxda badan oo Ilaahayna siiyey, hawadan macaan, kalluuna meeshaan ka buuxo, kalluun fresh oo nafaqa leh. Waxa weeye ma arkin oo muxuu ahaa, hala yimaado meeshaan, cunto fiicanaa idin siinaya oo xayi ah, banoonigaa ciyaaraysiin, gymkaa galaysiin, waa isku xiran tahay. Wadamada oo ma arkin oo muxuu ahaa tijaarta ah oo Maraykanka iyo Yurub ka mid yihiin xitaa xeebtaan oo kale ma haystaan saan oo kale nadiif u ah oo aad u qurux badan kow dheh. Waxa weeye Ilaaha ugu mahad celinaynaa. Catoosh iyo aniga waxa waaye meeshaan waa idiin joognaa, waa noo imaanaysiin, tababaraa qaadanaysiin, banooniyaa ciyaaraysiin, cunto fiican oo dhaylo oo aan fat lahayn aa cunaynaya.
Aad iyo aad.
Dhayladii awalaa cuni jirtay mid ka gidsanaa cunayna. Catoosh oo la soco, fiiriya.
Aad u weyn.
Mid oo waxa waaye special waay, diet ah waay, saliiddii waa ku yartahay, lama shiilin. Sidoo kale wax macmacaan la dhaho horta hore bye bye waaye.
Jirkaaga inuu qurux badan yahay la rabaa. Caloosha saan oo kale inay noqoto ma dhici kartaa, Catoosh? Maalin maalmaha ka mid a xawadkaa inuu saas oo kale noqdo, saas u ciyaaro, ma dhici kartaa? Ya gacmahan inay saan oo kale shub u noqdaan ma dhici kartaa? Waxaan oo kale ma dhici kartaa, baaba?
Aad iyo aad.
Salaan sare. Waxay ku dhacaysaa Catoosh cuntadayaa laga saxayaa, hurdadiisa waa saxayaa. Sidoo kale waxa waaye exercise aan kala istaag lahayn uu samaynayaa. Xeebtaanuu fadhiisanayaa, meeshaanuu hawadan ka cabayaa. Marka salaan saraa idin siinayna ummad Soomaaliyeed dhammaanteen. Waxa waaye waa idiin soo koobnay. Meeshaan waxay ku taallaa kasoo horjeedka dabaqa dheer Cali Mahdi. Mr Bain aa arkaysaa meesha ku qoran. Inta ganacsi oo meeshaan ku jirtana waa gymkii, waa makhaayadii iyo meeshii banooniga lagu ciyaaray oo xeebtana ma arkin oo jawigeeda uu yahay jawi sare, okay?
Marka wixii faahfaahay waxaa kala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada saaran haddaybaa oo ka faa'iidaysa Mr.
Mr Bain kuu keenay doontaan, la soco. Doontaana iska raacaysa, waa iska raaxaysanaysaa. Gudaheeda waxa waaye cunto oo kalluun iyo digaag iyo waxbaa lagu keenayaa. Baddaasaa iska gelaysaa, meeshaasaa cuntadaada ka cunaysaa. La soco, ummad Soomaaliyeed yaa.
Marka waxaa idin leenahay soo dhawaada Mr Bean oo fursad waali ah idin yahay.
Aad iyo aad. Salaan saraan siinayna ummad Soomaaliyeed.
Aad u weyn.
Salaan sare, salaan sare, ummad Soomaaliyeed. Soo dhawaada Mr Bain Restaurant, Gym and Stadium oo ku yaala xeebta Lido, Muqdisho, Soomaaliya. Ma aha New York City. Salaan sare, ummad Soomaaliyeed, okay.